Waraxmatullahi wabarakaatu. Waa channelka Taqwa Soomaaliya Channel iyo qaybtii barnaamijka diiniga ahaay oo labaad iyo Ramadaankii labaad. Ramadaan mubaarak. Channelka subscribe, like, share samee, commentigana hoos ku reeb. Bismi illaahi araxmaani araxiim.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada channelkeena Taqwa Soomaaliya Channel. Maanta iyo video cusub insha Allah tacaala oo ka hadli doono, waxaa ka hadli doona insha Allah tacaala zawjaadka nabiga caleyhi salaatu wasalaam, zawjaad kamid ah insha Allah tacaala. Waxaana ka hadli doonaa qisadeeda, sidai rasuulka caleyhi salaatu wasalaam isku guursadeen iyo yani waxyaalo badanaa ka faa'iidi doona insha Allah tacaala. Channelka haddaa ku cusub tahay, subscribe saar, haddii asxaabta kamid tahana like iyo share garee, asxaabtaada ku share garee. Hadda darsiinoo bilaabaha insha Allah. Maanta insha Allah waxaa bari doona insha Allah tacaala um almu'miniin Safiya bint Xuyay bin Akhtab. Safiya bint Xuyay bin Akhtab waalidkeed waxaa la dhahaa Sayid bin Nadiira. Firkeedana wuxuu galaa radia Allahu canha nabiy Allah Ibraahim iyo Haaruun iyo Muusa calayhim assalaam ajmaciin. Waxay la joogi jirtay aabaheeda iyo in adeerkeeda la joogi jirtay bilmadiina. Markaas aabaheeda waxaa lagu dilay Bani Qareeda. Inta islaamin ka hor waxaa aroosay Salaam bin Mukashwax aa aroosay. Dadna waxay dhahayaan waxaa la dhahaa Salaam bin Maksham. Wuxuu ahaay geesiga qoomkeedu ahaaye, wuxuuna ahaay dadka shicirka bixiya markaasi oo waaweyn oo ahaay. Kadib waxaa aroosay Kanaana bin Abi Xaqiiq. Kanaanana wuxuu dhintay yoom Khaybar oo dhintay. Markaasa iyada waxaa lagu daray asrada yani dadkii oo markaas laga soo reeyo asrada oo la keenayo meesha oo ay ku jirtay Safiya bint Xuyay. Markaasaa rasuulka caleyhi salaatu salaam asaga oo doortay Safiya bint Xuyay, yacni asaga oo doortay oo ah inuu diinta islaamka soo geliyo iyo inay diinteeda ay ku jirto. Sidaa laga soo wariyey, ikhtaari fain ikhtarti alislaam amsaktuki linafsi, yani amsaktuki linafsi waxaa laga wadaa yani anaa ku guursanayo. Wain ikhtarti alyahuudiya facasa an acqiduki fatalxaqi biqowmik, yani diinta yahuudiyadana haddaad dooratid yani waxaa qowmkaagaa raaceen, actiqik yani waa ku deynaa, qowmkaagaa raaceen. Markaasay Safiya bintu Xuyay ee dhehday: yaa rasuul Allah, laqad hawaytu alislaam wasadaqtu bika qabla an tadcunii, yani yaa rasuulka ilaahayo, yani islaamkaad jeclaaday waana aaminay ee dhehday. Xaytu sirta ilaa rixlik wamaa li fi lyahuudiya erab, yani yahuudiyadana wax iga gala malahay dhehday, yani rixladaas aa ku socda islaamnimada. Waxayna dhehday, waxay ku dartay: wamaa li fiiha waalidun walaa akh, yani aabana ma ii joogay dhe, walaalna ma ii joogay, yani diinta yahuudiya ka wadadaa. Waxayna dhehday: wakhayartini alkufra waalislaam, yani waxaa ii kala doortay kufrnimada iyo diinta islaamka. Fawaxay dhahday: fawallahu rasuuluhu axabu ilaya min alcitq waan arjic ilaa qowmi. Fawaxay dhahday rasuulka ilaah subxaana watacaala iyo rasuulkiisa aa ka jeclahay dhahday inay maanta xurnimada inta la isiiyo ehelkayga liigu daro ama dadkayga liigu daro. Radia Allahu canha. Fiiriya fikirka diinta islaamka ay ka dooratay. Rasuulka caleyhi salaatu wasalaam wuxuu aroosay sanadka toddobaad oo min hijriyada aroosay, iyadoo waxaa jirta da ahaan 17 sano, wallahu aclam. Dhalatay bacda bictaday dhalatay, 3 sano kadib ay dhalatay. Waxayna kusoo kortay yani qoomkeeda Yahuudda Khaybar, waa maqalna kulligeena. Fa mar walba ha ilaabina zawaajka rasuulka caleyhi salaatu wasalaam, naag walba markuu guursanayo waxaa ku jirta xikmad, waxaana ku jirtana maslaxad. Fasafiya bint Xuyay radi Allahu canha waxay islaamtay markii rasuulka caleyhi salaatu wasalaam ee guursatay, لأن Safiya binti Xuyay waxay kamid ahayd maxaabiista oo Khaybar ay kamid ahayd, sidaa hore niigu sheegay. Rasuulka caleyhi salaatu wasalaamna wuxuu guursaday iyadoo rabto oo doonaysa oo guursaday, yani diinta islaamka qasab cana kusoo galma dhihin, liana Ilaah subxaana watacaala waxaa dhahay: laa ikraha fi ddiin, yani diinta islaamka qofta haddii aan rabin maku qasbi kartid. Fa diinta islaamka waxay kusoo gashay Safiya bintu Xuyay si maskaxdeeda, yani iyada sidee rabta, yani iyada aa rabta, si iskeeda ahay usoo gashay. Sida xadiid loogu soo wariyay Anas radia Allahu canhu ina nabiy sala Allahu calayhi wasalam lama akhada Safiya bintu Xuyay qaala laha: hal laki fay? قالت: يا رسول الله، قد كنت أتمنى ذلك في الشرك، فكيف إذا أمكنني الله منه في الإسلام؟ Yani maxaa laga wadaa fa xadiidka Anas radia Allahu canhu laga soo wariyay? Waxaa waaye inuu rasuulka calayhi salaatu wasalaam markuu oo akhaday Safiya binti Xuyay wuxuu u dhahiyay: hal laki fay, yani markaasay waxay dhaheen Safiya binti Xuyay: yaa rasuul Allah, ya rasuulka ilaahayo, qad kuntu atamana dalika fi shirk, yani saas waxaa tamaniyahay dheh markay shirkiga ku jirtay, fakayfa ida amkanani Allahu minhu fi lislaam? Yani maxay ka wadaa? Waxay ka wadaa haddaba haddoo Ilaahay iiba suurta geliyaba asoo anooba islaam ah ka waran. Fa riwaayadan waxay muujinaysaa inay Safiya bintu Xuyay radia Allahu canha Ee islaamtay intii Rasuulka calayhi salaatu wasalaam ee guursan ka hor, wallahu aclam. Safiya bintu Xuyay radia Allahu canha maalin maalmaha ka mid ah waxay ku riyootay inuu bisha xijirkeeda ku dhacay, yacni dhabteeda ku dhacay. Riwaayad kalena waxay dhaheen inuu oraxda ay ku dhacday xabadkeeda ay ku riyootay ru'yad. Fa markaasi hooyadeeda ay u sheegtay, markaasi hooyada ay dharbaaxday, markaasi hooyada waxay dhahday: "Innaki latumadiina cunuqaki ilaa an takuuni cinda malik alcarab", yacni inaa qoortaada u kala bixisa inaa aala joogto malika boqorka amba boqorka carabka. Fa ru'yadan ay aragtay Safiya bintu Xuyay aa ahayd bishaarad inay Rasuulka calayhi salaatu wasalaam guursanayso. Fa dharbaaxada wejiyada ah oo hooyada ay ku dhufatay, yani dharbaaxada hooyada ay dharbaaxday Safiya bintu Xuyay, wejigeeda kama baabi'in ilaa fatrad aada u dheer. Markay isguursay, Rasuulka calayhi salaatu wasalaam aa weydiiyaa: "Dharbaaxshadan kugu taal maxaa waaye?" Markaasi markay u sheegtay ee sababta ah, markaasuu Rasuulka aad iyo aad ugu hanweynaya, yani bishaarada Ilaahay subxaana watacaala oo usoo diray, yani bishaaraday ahayd riyadaasi. Markaasaa markaa lasoo baxay oo Madiine la imaanayay, dadka ahlal Madiina yani xaflad dhadhaweysin fiican ay Rasuulka calayhi salaatu wasalaam ee u yani ee ku sugaya ay kusoo dhaweeyeen, liana way soo najaxeen bas kale way kusoo baaseen dagaalka intisaaraadki, yani dagaalka soo gaari jira iyaga khabarkooda mar ilaa mar. Fa way ku farxeen inay muslimiinta soo raayeen. Nooga soo wariyay Ibn Sacad, yani oo kasoo wariyay Cataa bin Yasaar, wuxuu dhahiyay: lama qadamat Safiya min Khaybar, yani Safiya markay ka timid oo dhaha Khaybar, unzilat fi beyti Alxaarith bin Nucmaan, yani waxaa lagu soo dejiyey guriga Xaarith bin Nucmaan lagu soo dejiyey. Fasamica nisaar alansaar, yani naagihii yaa maqleen. Faji'na yandurna ilaa jamaaliha, yani way imaadeen naagihii siday u arkaan quruxdeeda. Yani waxay ahayd Safiya bint Xuyay aad iyo aad ay u qurux badneed. Markaasaa waxaa timid wajaa'at Caaisha mutanaqiba, fa Caaisha radia Allahu canha aa timid iyadoo wejiga u xiran mutanaqibad eh. Markaas markay aragtay kadib ee baxday. Falamaa kharajat kharaja annabiy sala Allahu calayhi wasalam calaa athariha, yani oo daba kacay. Faqaala laha, farasuulka calayhi salaatu wasalaam Caaisha waxaa u dhahay: "Kayfa ra'ayti ya Caaisha?" Yani see u aragtaa ya Caaisha? Markaasay Caaisha radia Allahu canha waxay dhahday, qaalat: "Ra'aytu yahuudiya", yani naag yani qof yahuudi ahaa arkaani. فقال صلى الله عليه وسلم: لا تقولي ذلك. فرسولك عليه الصلاة والسلام wuxuu dhahay: saas ha dhihin. فإنها أسلمت, فإذا way islaamtay, وحسن إسلامها, islaamkeedna waa fiicnaay. Fazawjadan dakiyada ee Safiya bintu Xuyay markay Rasuulka calai slam soo aroostay oo Madiina la keenay, waxay dareentay inuu khatarka ka imaahayna ilaa laba dumar oo waxaa ah Caaisha radia Allahu canha iyo Xafsa radia Allahu canha, yani xaasaska Nebiga calayhi salaatu wasalaam. Yani maalin maalmaha kamid ah xataa, yani adig naaga meesha Rasuulka calai slam naagayonkooda way kala maseeri jireen mar walba. Fa labada naag oo aad iyo aad uga maseeri jire waxay ahaayeen Xafsa iyo Caaisha, laana way isku xixigeen, yani waa yaryaraayeen iyakana. Fa maalin maalmaha kamid famara balagaha can Xafsa wa Caaisha kalaam, yani Xafsa iyo Caaisha hadalka soo gaaray. Fadakara dalika linabiy calayhi salaatu wasalaam, fa waxay u sheegtay nabigeena calayhi salaatu wasalaam, u sheegtay hadalka kasoo gaaray, yani hadalka woo dhaawacay Safiya bintu Xuyay oo dhaawaca hadalka ay dhaheen Xafsa iyo Caaisha radia Allahu canhum. Farasuulka calayhi salaatu wasalaam waxaa dhahayay: "Alaa qulti lahumaa?" Yani maxaa u dhihi weysay? "Wakayfa takuunaana khayran minii?" Yani sidee ininka khayr iga naqanaysiin? "Wa zawjii Muxamed", yani ninkayga waa Maxamed, "wa abii Haaruun", aabahayna waa Haaruun, adeer, "wacamii Muusa", adeerkeena waa Muusa. Fanazal qowla nabiy sala Allah alay slam bardan wasalaaman calaa qalbiha, yani qalbigeeda u dejiyay rasuulkeena calayhi salaatu wasalaam. Farasuulka caleyhi salaatu wasalaam Safiya bintu Xuyay mar walba mucaamalad gooni u caamili jiray, mucaamalad khaas ah u caamili jiray, liannaha qurbad ay ahayd. Fa nisaa Rasuulka caleyhi salaam naagihiisa oo dhan waxay ahaayeen Qureyshiyaad ay ahaayeen, laakiin iyada kaliyada waxaa ahayd ghariiba, yani waxay ka timid Yahuud, fa iyada dhan qariibay ahayd. Rasuulkeen Maxamed sala Allahu caleyhi wasalam mar walba yani mucaamalad fiican, ricaayo khaas ah, yani wuu u naxariisan jiray sidoo ugu tacaamula naageed ugu tacaamuli jiray, laana mar walba wuxuu ka cabsanaya inay dareento qurbad inay dareento. Famara waxaa laga soo wariyey Abu Naciim can Anas, wuxuu dhahiyey: bulaga Safiya ina Xafsa qaalat laha bint alyahuudiya, yani Xafsa loosoo inay Xafsa, Safiya loosoo sheegay inay Xafsa ay dhahday bint yahuudiya. Fabakat, Faway oysay. Fadakhala calayha nabiy sala Allah alay wasalam wahiya tabkii. Farasuulka calayhi salaam uu soo galay iyadoo ooynaysa, Safiya ooynaysa. Faqaala: maa sha'nik? Markaas yani wuxuu dhahay, yani maxaa ku daar? Markaas waxay dhahday: qaalat lii Xafsa inaki binti yahuudiya. Waxay dhahday Xafsa, waxay dhahday adiga waxaa tahay gabar yahuudi ah. Markaasuu rasuulka calayhi salaatu wasalaam wuxuu u dhahayay: inaki la binti nabiy waina camaki lanabiy wainaki la taxta nabiy, fabima taftakhiru calayki. Yani wuxuu dhahay adiga gabar nebiyaa tahay, adeerkaana wuu nebi oo dhahay, waxaana taxtigiisa tahay oo dhahay nebi oo dhahay, yani maxay ku faanaysaa? Markaasoo Xafsa oo u dhahay rasuulka calayhi salaatu wasalaam: ittaqi illaah yaa Xafsa. Fa Safiya waxay ahayd qof aad iyo aad u degan oo aad iyo aad u fiican oo aad iyo aad yani mudaayiqaadka iyo waxyaalahan kaleete dumarka rasuulka calayhi salaam ay sameynayeen mar walba yani way ka xumaahaysa, laakiin yani khalaas rasuulkeena mar walba garab taagnaayo, niyada u deji jiray sida u dareeman inay tahay qariib. Fa maalin maalmaalka kamid markuu rasuulka calayhi salaatu wasalaam oo xanuunsaday, aad iyo aad ugu murugootay Safiya bintu Xuyey rasuulkeena calayhi salaatu wasalaam xanuunkiisa, waxayna tamaniyeysay inay booska xanuunkaas qofka dareemaya inay iida noqoto. فقد أورد ابن الحجر sida lagu soo wariyay ابن حجر في الإصابة وابن سعد في الطبقات، يعني كتبada، عن زيد بن أسلم رضي الله عنه قال، عن زيد بن أسلم waxaa dhahay، عن زيد بن أسلم رضي الله عنه قال: اجتمع نساء النبي صلى الله عليه وسلم في مرضه الذي توفى فيه. Fanaagihii dumarka rasuulka calayhi salaam dhinac isku soo wada aruureen markuu rasuulka calayhi salaam yani xanuunku ku dhimanayay calayhi salaatu wasalaam yani oo haayay. واجتمع إليه النساء، naagii dhinac isku soo wada aruureen. فقالت صفية بنت حيي، فصفية بنت حيي waxaa dhahday: إني والله يا نبي الله لوددت إن الذي بك بي. Yani waxay dhahday إني والله, yani way dhaaratay, يا نبي الله, yaa nabiy ilaahayo, لوددت waxaa doon, waxaa rab, waxaa jeclaan lahaay inuu adigu waxa ku haay inuu ani ahaay, إن الذي بك بي, wax adigu haayo inuu ani ahaayo. فتغامزت زوجات النبي صلى الله عليه وسلم، يعني way isfiifiiriyeen. فقال صلى الله عليه وسلم، فرسولك عليه الصلاة والسلام waxaa dhahay: والله إنها لصادقة. Wuxuu dhahay wallaahi waa runteedoo dhahay calayhi الصلاة والسلام. فرضي الله عنها صفية بنت حيي waxay nooleed عهد الخلفاء الراشدين ay nooleed xataa ay ka gaartay zamanka Macaawiya radia allahu canhu ay ka gaartay. Markaasoo yani waqtigeeda ajalkeeda oo imaaday sanadka markay ahayd 50aad oo hijriyada, waxaan lagu duugay Baqiica lagu duugay, radia allahu canha waraduu canhum kulligooda. Fa maanta qisadeyna maxaa ka faa'iideynaa? Maanta waxaa ka faa'iideynaa wax kasto lagu yeelo, saaxiibtaada ku yeesho, familkaaga ha ku yeelaan, dadka shaqada lagaa soo yeelo, dhinac walba lagaa soo yeelo, wax kasta oo lagu yeelo amba wax kasta la damco inay lagugu sameeyo, inay lagugu samey karin shay oo Ilaah subxaana watacaala oo kuu qorin. Fa mathalan maanta haddaa yani laga oo rabtid inaa shaqadaada ku dhigtid, ku dhigtid, ku dhigtid, oo adiga kuu qoran tahay ina shaqadaada adoo saas daacad u lagaa soo buriyo kuu qoran tahay, waa lagaa soo burinaa. Hadday kuu qoran tahayna adoo shaqadaada ka jiijiifaysidoo caajisaysidoo yaa Allah yaa nafku aadaysidoo adoo caajisan ka imaahaysidoo khalaas tacbaan adoo ay ka imaahaysid, waxaa laga yaabaa inay 10 sano ama yani khalaas booska meesha in lagaa dhigo adoo saas ah. Falan yusiibuka ilaa maa kataba Allaha lak, yani mar walba yani wax makugu dhacaa ilaa wuxuu Ilaahay subxaana watacaala uu kuu qora. Ina taas mar walba la ogaada waa. Fa mar walba Ilaahay ha lagu tawakalo wax kasta. Maanta qisadeen intaas saasoo yareed u macaaneed. Insha Allah tacaala qisada iyo qisada xigta hadduu Ilaahay yiraaho. Dhammaantiin waan jeclahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waad ku mahadsantahay daawashadaada quruxda badan. Jazaaka Allaha khayr. Sidaa hore ugu socdo channelka ka ilaawin subscribe, like, share. Asalaamu calaykum.